Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 18-kii bishii saddexaad 2024, maalin Isniina, waxaa ka mid a wafdigii Israa'iil oo aan baxay Dooxa Qatar. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Xaaladihii u dambeeyey Gaza ayaanu iyana idinka warrami doonaa. Waxaa xalayta markii labaad waqooyiga Gaza gaadhay gargaarkii labaad ayaa waqooyiga Gaza gaadhay, isagana warbixin ayaynu ka haynaa. Xisbullah oo weeraro ku qaaday fariisimaha ciidamada ee Lubnaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu falaqeyn doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Daawadayaal, Ramadaan kariim, maalin wacan oo wanaagsan. Daawadayaal, aynu ku bilownayay wafdigii uu hogaaminayay madaxa Mossad, waa madaxa sirdoonka Israa'iil, ayaa oo anbabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, sida uu qorayo wargeyska iyo Yedioth Ahronoth oo kasoo baxay Israa'iil. Haddaba daawadayaal, runtii maanta warbixinteena ku saabsan wafdigaas waxay aad ugu badnaan doontaa iyo wadahadalladaas warbaahinta kasoo baxda Israa'iil. Sidoo kale channelka 13 ayaa waxa uu sheegay in ay golaha dagaalku shalayto siiyeen mandate iyo kalsooni buuxda wafdiga uu hogaaminayo madaxa sirdoonka ee Israel, islamarkaana ay wadaxaajoodka go'aanka iyagu ka gaadhayaan, islamarkaana aanay sidii hore u dhici jirtay aan golaha dagaalka iyo Netanyahu dib lagula soo noqon doonin. Marka hore saynu ka warqabnay, wararkeena hore ku maqli jirnay, marka lasoo wada hadlo, wadahadalka kadib wafdiga Israel wuxuu kusoo noqon jiray Israel si go'aan ay u qaataan. Marka miiska go'aanku may gaari jirin, laakiin maanta waxaa la siiyey awood buuxda oo wada hadallada ah. Sidoo kale channelka 13 ayaa waxa uu soo xiganaya sarkaal sare oo Israa'iila ayaa wuxuu sheegay in wadahadalku qaadan doono, buu yidhi, waqti aad u dheer, sababtuna tahay arrimaha ay Xamaas miiska soo saartay, iyo sidoo kale buu yidhi in si toosa labada dhinac ay soo hor fadhiisanayaan, ay markaa qolo kasta waxeeda bayaansanayso. Marka waxa kaga duwan kulanadii hore, kulankan Xamaas toos bay usoo fadhiisanaysaa, dhexdhexaadiyaashu iyo goobjoogun bay ka ahaanayaan oo arrimaha way shirka way waxa la odhan jiray way jeergaraynayaan, laakiin labada dhinac baa toos soo hor fadhiisanaya. Sidoo kale isla channelka 13 wuxuu sheegaya in Israa'iil ka go'an tahay sii deynta qaybo ka mid ah maxaabiista ay ka haysto Falastiiniyiinta. Haddaba waxaan waray Sky News. Daawadayaal, waxa wararkan oo dhan dhammaantood waa soo wada xigasho, wax dee runana way noqon karaan, mana noqon karaan. Haddaba Sky News oo Ingiriiska ka soo baxa ayaa wuxuu soo xiganaya Reuters ayaa waxay sheegeen in ay Israa'iil 6 toddobaad joojin doonto xabadda, taas oo ay ku bedelanayso 40 ka mid ah maxaabiista ay haystaan Falastiiniyiintu. Haddaba waxaan oo dhan, daawadayaal, waxay imanayaan iyadoo aynu ognahay hadalkii shalayto warbixinteena ku jira ee ra'iisul wasaaraha Israel ee ahaa Israa'iil haddii dagaalka joojiso ama ogolaatay heshiiska waxay ka dhigantahay inay fashilantay. Hadalkaas inagoo og, daawadayaal, arrinta wadahadalku runtii waxay aad u adag tahay in laga gaadho wadaxaajod, maadaama Israa'iil shalayba ay mowqifkeeda sii caddaysay, Netanyahuna marnaba aanu raalli ku hayn dagaalka la joojiyo. Xamaasna mowqifkeeda waynu la soconnaa, dagaalka waa in xabad joojin waarta la sameeya. Xitaa waxay kasoo horjeedaan xabad joojinaha 6da wiig, 4ta wiiga way kasoo horjeedaan. Xamaas waxay doonayaan xabad joojin waarta. Marka runtii labada dhinac oo aad u kala fog, Ilaahay baynu ka baryaynaa subxaana watacaala in dadka masaakiinta ah Ilaahay uga nixiyo Yahuudda si ay u ogolaadaan in heshiis la gaadho idamka Ilaahay. Laakiin indhaha iyo marka la eego halka la kala taagan yahay, runtii aad bay uga fog tahay in la gaadho heshiis ama wax la isku afgarto, inkastoo imika ilaa imika qiyaasaha la sheegayo ee warbaahinaha iyo dadka siyaasadaha falanqeeya ay sheegayaan ay tahay in ay qaadan karto 2 toddobaad wadahadaladani haddii aan lagu kala kicin bari, 2 toddobaad bay qaadanayaan. Marka waynu insha Allah ku ducaynaynaa in Ilaahay dadka masaakiinta ah ka furto dagaalka ku socda, islamarkaana heshiis la gaadho, heshiiskaasoo lagu joojinayo dagaalka laguna ogolaanayo in gargaarka bini'aadamtinimo uu si toosa u galo guud ahaan marinka Gaza. Markana daawadayaal, xaaladda guud ee marinka Gaza, weli waxaa soconaya duqeymaha iyo weerarada joogtada ah ee ay Israa'iil ka wada marinka Gaza, taas oo baryahan dambe ay toos u bartilmaameedsanayaan dadka rayidka iyo guryahooda. Haddaba warbixinta wasaaradda caafimaadka 24-kii saacadood baa waxay tahay in ay ciidamada Israa'iil geysteen sideed duqeymood, taas oo sababtay dhimashada 81 qof iyo dhaawaca 116 qof. Haddaba waxaa kaloo cusub dhacdo cajiib ah oo ah in cisbitaalka Al-Shifa oo ku yaalla waqooyiga Gaza ay ciidamada Israa'iil weerareen, isla markaana weerar iyo duqeyn bay isugu dareen, taas oo keentay dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale in ay kaxaystaan 10 qof oo ka mid ah shaqaalaha cisbitaalka. Haddaba afhayeenka ciidamada militariga Israel Daniel Hagari ayaa waxa uu sheegay Wuxuu ka hadlay howlgalka ciidamada Israa'iil ay ku bartilmaameystaan cisbitaalka Shifa oo ku yaalla waqooyiga Gaza, taas oo uu Daniel Hagari sheegay in ay ku socdeen iyagu xog sirdoon oo ay heleen. Xogtaas sirdoon oo ahayd in saraakiil sarsare oo Xamaas ah ay ku sugan yihiin cisbitaalka, sidaa darteedna loo galay buuri cisbitaalka. Marka waxa uu sheegay in ay meelo gaara un howlgalkoodu ahaa, aan dhammaan isbitaalka aanay wax fataadayn oo aanay wax carqalada u geysayn. Haddaba wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu sheegay in ay beenowday. Wuxuu yidhi waxa beenoobay xogtii iyo macluumaadkii ay sheegeen, ay ciidanka u sheegeen sirdoonka Israa'iil, taas oo ahayd in saraakiil sarsare oo Xamaasi ay ku sugan yihiin cisbitaalka Shifa, sidaa darteedna ay cisbitaalku u galeen, taasoo ay dhib ka soo gaadhay bay yidhaahdeen dadkii shacabka halkaa ku sugnaa. Waa cajiib, waa wargeysyadoodii ayaa iyagii ku caddaynaya mushkiladda iyo khaladaadka ay samaynayaan. Dhankooda iyana xarakada Xamaas ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray weerarka cisbitaalka Al-Shifa. Waxay yidhaahdeen horta marka koowaad way cambaareeyeen falka lagu beegsanaya cisbitaalada oo ay ugu dambeysay cisbitaal Shifa. Waxay yidhahdeen ujeeddada cadowgu ka leeyahay waa dabargoynta shacabka Falastiiniyiinta. Bal eega bay yidhahdeen, xitaa dadkii xanuunsanayay ayay kaga daba tegayaan dhakhaatiirta iyo cisbitaalada. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in ay been abuur tahay wararka cadowga bay yidhahdeen ee ah in ay saraakiil sarsare oo Xamaasi ay ku sugnaayeen cisbitaalka Al-Shifa. Waxay yidhahdeen cisbitaalka Al-Shifa waa xarun caafimaad oo rayid ah, annaguna kuma qasabno dadka rayidka ah iyo howlahooda in wax gaara ay u qabtaan saraakiisha sarsare ee Xamaas iyo isla Xamaas laftarkeedaba. Wadayaal, waxaa xalayto soo gaadhay waqooyiga Gaza 9 baabuur oo gargaar bini'aadamtinimo siday. Runtii waxa weeyaan waa habeenkii labaad oo ay kaalmadii iyo gargaarkii bini'aadamtinimo si xidhiidha uu u soo gelayo marinka Gaza. Inkastoo hay'adda UNRWA oo ah hay'adda u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha Falastiiniyiintu ay sheegtay in gargaarkan yahay mid aad u yar. Haddaba gargaarkan ayaa wuxuu ka koobnaa daqiiq iyo sonkor iyo bariis iyo sidoo kale cuntooyin qasaacado ku jira ayuu ka koobnaa. Hay'adda Nawara ayaa waxay sheegtay in gargaarku weli yahay mid yar, ay ka badan yihiin dadka maanta dhibaatada gaajadu ay haysato, islamarkaana ay mushkilad ku keenayso in gargaarka la gaadhsiiyo dadka, taas oo ah buu yidhi mid aan ku filnayn. Markana daawadayaal, taliyaha ciidanka Israa'iil iyo golaha dagaalka wasiiro ka mida ayaa muran xoog leh ka dhex taagan yahay, sababtuna ay tahay saraakiil uu doonayay in taliyaha ciidanka Israa'iil uu xilka ka qaado saraakiisha howlgallada Gaza oo ay ka mid yihiin odayga howlgelyaha guud ee Gaza iyo sidoo kale madaxa warwareynta ee howlgalka Gaza ayaa wasiirka maaliyadda iyo Gantz ninka la yidhaahdo. Labadaa wasiir oo ka mid ah ragga golaha dagaalkana ku jira ayaa uu kala kulmay mucaaridad xoog leh, islamarkaana sheegay inaan xilligan ku habboonayn xilli la kala bedelo saraakiisha maadaama lagu jiro xaalad adag. Haddaba taliyaha oo arrinka aad ugu xanaaqay ayaa hadal la yaab leh ku yidhi labadaa mas'uul, hadalkaas oo ahaa: malaha waxaad moodaysaan buu yidhi maleeshiyaad in la maamulayo, ee waxani waa ciidan qaran, jaangoynteedana aniga ayaa iska leh iyo ra'iisul wasaaraha Netanyahu. Aynu raacino wararka Israa'iil ee wasiirka amniga Israa'iil waa wadaad yahuudiyeed midigta fog oo aad xag jiro u ah, ninka la yidhaha Itamar ibnu Kafiir ayaa sida uu sheegay channelka 13 oo Israa'iil ka soo baxa, waxa uu wasiirkaasi sheegay in laga hortago dadka kusoo tukanaya, kumanaanka kusoo tukanaya masjidka barakaysan ee Masjid al Aqsa, islamarkaana uu yidhi toos loo weeraro, yahuuddana loo fasaxo in ay galaan 10-ka dambe ee Ramadaan Masjid al Aqsa. Haddaba codsigan ayaa waxa uu u gudbiyey saraakiisha amniga, taas oo saraakiisha amniguna ay ku dhahdeen arrinkan waanu ka tashanna, waa laga soo shiraya. Haddaba daawadeel, waxaan la soconnaa in horey uu ra'iisul wasaaraha Israa'iil saraakiisha amniga uu u sheegay arrinta Masjid al Aqsa in uu ay hoos imanayso xafiiska Netanyahu, islamarkaana wasiirka amniga laga hoos saaray inta Ramadaanta. Haddaba lama garanayo ujeeddada in uu wasiirka amnigu dadkaa weerarnaha lagu qaado, yahuuddana loo ogolaado, aan ka ahayn kumanaanka kusoo tukanaya habeen walba, weliba ilaa habeenkii Jimcihii ilaa iyo xalay toole kusoo tukanayay ee masjidka barakaysan ee Masjid al Aqsa.
Daawadayaal, maanta waxaynu barnaamijkeena kusoo gunaanadaynaa ururka Xisbullah oo soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan howlgalladii ay qaadeen 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Haddaba war-saxaafadeedkan waxaa lagu bilaabay: "Bismillaahi raxmaan raxiim, inagoo u hiilinayna islamarkaana garab taagan shacabka aanu walaalaha nahay ee dulmiga iyo gardarrada lagu soo qaaday islamarkaana la goodoomiyey, waxa ay abbaaro 2:20 duhurnimo ku qaadeen Baldatul Wisaati oo ah, bay yidhahdeen, fadhiisimo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin ayay gantaalla ku garaaceen. Sidoo kale 12kii duhurnimo meesha la yidhaha Mowqic Ilmadalla ayaa isu imaatin ciidanka Yahuudda ay isu yimaadeen ay iyadana gantaalla ku garaaceen. Sidoo kale 2:45na Mowqicul Caasi meesha la yidhahdo ay iyagana gantaalla ku garaaceen. Waxay kaloo Mowqicul Maraj 3dii iyo barhkii ayay Mowqicul Marajna ku qaadeen. Sidoo kale mar labaad bay isla 3dii iyo barhkii Mowqicu Asimaaq meesha la yidhaha ay iyadana ku qaadeen. Intaasi waa aagga bari intay kaga qaadeen. Aagga galbeedna waxay kaga qaadeen Mowqicu Thaknat Almiitaan meesha la yidhaha oo 3:15 abaaro ay ku qaadeen. Sidoo kale mowqicu xitaa Mowqicu Xaniita ay iyadana ku qaadeen 6dii iyo barhkii habeennimo ay gantaalla ku garaaceen. Sidoo kale meel Mowqiculmaalikiya ay ciidamada cadowga isu imaatin bay haddana mar labaad 8dii iyo barhkii habeennimo ay iyadana ku garaaceen. Haddaba waxaynu la soconnaa, saynu shalay warbixinteena ku sheegaynay, ururka Xisbullah gantaaladii adeegsanaya inay weli yihiin qaar xadidan, islamarkaana ay haystaan 80 markab hub ay Iiraan usoo dirtay ah, taas oo mararka qaar gaariba karta magaalooyinka Talaabiib iyo Casqalaan.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, amaano Allah.